Musharax walaalkeen Cumar Cabduqaadir Fiqi oo ah musharax ku dhiiraday in uu yacni Somali mini football uu garab istaago. Ma dhihi karo keliya musharax waaye sida hore looga dhawaajiyey, laakiin waxaan dhihi lahaa waa qof maanta agteena ka ah madaxweyne oo aan u baahannahay qof nala fahmayo isboortiga iyo qiimaha uu leeyahay bulshada uu leeyahay, hadday noqon lahayd horumarinta dhalinyarada iyo ka shaqaynta nabadda. Marka musharax, aadaan kaaga mahad celinaynaa sida aada noo garab istaagtay. Haddaan nahay xiriirka Somali mini football, annagana annagoo isku wada duuban, qalbiyadeennaa ku ag jooga, taageero buuxda ayaan kuu haynaa. Aadaan u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaa in aysan noqonin kulankan keliya mid caawa ku ekaado, uuna noqdo kulamo badan oo aan yeelan doono insha Allah mustaqbalka dhow. Sidoo kale waxaan rabaa in aan fariin halkan uga diro dhammaan bulshada Soomaaliyeed in dhallinyarada ay tahay meesha keliya ee waddanka laga toosi karo. Haddii dhallinyarada ay toosto, waddanka waxaan hubaa inuu noo wada toosayo. Waa meesha keliya ee bulshadeenna waxna lagu dumiyo, waxna lagu dhisi karo. Marka aan u istaagna sida musharax walaalkeen musharax Cabduqaadir Cumar Cabduqaadir oo ku dhiiraday in uu garto ahmiyadda dhallinyarada iyo isboortiga ay u leeyihin bulshada Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku hadlayo magaca Somali mini football, waxaan kaaga mahad celinaa garab istaagga buuxo ee aada noo muujisay. Aadaan u mahadsan tahay. Waxaana kuu rajaynaynaa in Ilaahay waxa aad jeceshaha qalbigaada ku jirana inuu si fudud kugu sahlo. Aadaan u mahadsan tahay, aadaan kuu soo dhaweynaynaa.